Warbaahinta Xarakada Al-Shabaab iyo baraha internetka ayaa shaaciyay in ay gacanta ku dhigeen diyaaradaha daroonka ee badqaba xilli ay ku jirtay duulimaad dhinaca sirdoonka ah. Diyaaradaasi ayaa la sheegay in ay shalay ku dhacday deegaanka Qudus oo 45 kiilomitir dhanka galbeed kaga toosan magaalada Kismaayo. Saraakiisha Xarakada Al-Shabaab ayaa la sheegay inay la wareegeen diyaaradaasi kadib markii dadka deegaanka ay ku soo wargeliyeen diyaaradaasi oo ay ku rakiban yihiin kaamirooyinka dhijitaalka ah iyo qalabka kale ee wax lagu basaaso. Milatariga Mareykanka ee saldhigyada ku leh Kismaayo ayaa waxa ay inta badan diyaaradaha droniska u adeegsadaan howlgallada sirdoonka ah ee ay ka wadaan koonfurta dalka Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreysay ee Xarakada Al-Shabaab ay gacanta ku dhigaan diyaaradaha droniska ah ee laga hago, waxayna bilowgii sanadkan gacanta ku dhigeen diyaarad droniska ah oo kusoo dhacday duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Si kastaba ha ahaatee, milatariga Mareykanka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya waxay saldhigyo ay droniska kaga howlgalaan ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo iyo deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Sucaad Shubka, Somali News TV, Muqdisho.